Waxaana ay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ay la wadaageen xaaladda ay hadda ku sugan yihiin ka suuq ahaan.
Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, dawladdii maxaa uga meel yaala? Markan tamaandhadeena iibinayna iyo waxaanu hadday berri doolana la xidho wataa qiiqaysee halkaa milyan wax idinkaga sii jeedaanee hooyo xusbi ahaan wax idinkaga jeedaan qudradaa yara Etoobiya maxaa inooga meel yaala?
Oba ceeb marka hore inaan tamaado sameeyo.
Xabaddaa tamaandhadii waa Etoobiya, xabaddaa baradhii waa Etoobiya, xabaddaa kaale waa Etoobiya. Meheradaha aad arkayso waxa iskale Etoobiya u furan yihiin. Markaa waxyaabo badan ayaa haysta, waxaa badan dumarka kiishashka laga qaadaya habeen iyo maalin, sixirka loo taabanayo, nabadgelyada ku dheer aad baan uga cabanaynaa, nadaafadda aad baan uga cabanaynaa, suuliyada aad baan, wax wal oo dhibaatay dadka way haystaan. Cid wax u timaado oo ugu hadasho xaqooda u haysana ma haystaan. Waa dadka lagu dultiraynaya habartii meel ahayd, xildhibaankii qaatay booskeeda, xildhibaanaha mitiradii qaatay, kuwiina Cigaal fadhiyana waa kuwa ay fadhido, wallaahi ma haystaan. Waa wala waa Cigaal baa maxaa mushkilad badan
Cabdi, soo dhawow baan ku leenahay. Waddooyinkaa naloo sameeyo, hooyooyinkaa dariiqa iska fadhiya aan dhul lahayn ee kira ku jira ee Ilaahay xaalkooda ogeya baan nahay. Waanu idin sugaynaa, waan sugaynaa dowladda iyo calankaygana waan taageersana.
Taageera calankeena, aamina.
Alxamdulilah, haa.
Shukriga badiya.
Alxamdulilah, walee maasha Allah.
Anigoo garab taagan guddoomiyaha ururka UCID Faysal Cali Waraabe, waxa aan doonaya in noo gaadhsiiyo, uu noo sheego maayarka haddaan reer gobol iman nahay, uu noo gaadhsiiyo iyo wixii dee maamule haysta meesha, dee magaraysa goonni maamuleba kala waddooyinka wada xidhan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, si fiican baan idin dhegaystay. Waxaan u imi waxa weeye inaan idin ogaado wixii aad ka cabanaysaan, maadaama ay timi maamul cusub oo yimi deegaan cusub iyo meeyar iyo meeyar ku-xigeen cusub ay yimaadeen. Waxa weeye wixii qabyo ahaa iyo wixii taagnaa ee dacwad ahaa iyo wixii aad ka tirsanayseen dhibaato inaan ogaanno si aanu ula tagno haddaa la yidhaahaa maamulka ama madaxda dawladda hoose. Waxaan ka xumahay inaynu maanta waxa halkaaynu ku haysanno oo dhami ay ka yimaadaan Etoobiya. Wuxuna waxaan wada beeran karnaa weeye, intuba waan beeran karnaa, laakiin waxa weeye tamar la'aan bayna haysaa iyo waxayna haysaa siyaasad xumayna haysaa. Ummaddu haddaan la soo bixi kareen tamaandhadii cunisay iyo baqalkii cunisay iyo basashii, dee ma noolaan kartaba, waa lagu xidhiya. Haddaa maanta Etoobiya way qasantay, hadday xidhanto intiinaasan bilaa camal baa noqonaysaa, bilaa camal baa noqonaysaa, bilaa camal noqonaysaa. Waxa weeye inaynu ka faa'iidaystaan maanta dhibaatadaasoo aan dhulkeenna qoodannaa weeye, oo beeraleyda lacag la siiyaa weeye, oo la dhiirigeliyaa, oo idinkuna noqotaan dadkii sii wasacayey dadka beeruna idin siiyaan. Taa waynu gaari doonaa, laakiin tan imika dhibaatada musqusho la'aanta iyo angarkii aad dhisateen oo qaar kale la siiyey iyo kii kale laydinka xidhay, arrintaa waxaanu geynaa haddaa la yidhaha meeyarkii, meeyar ku-xigeenkanu geynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelayaa siba naga wakiile inaydun dumarkiina guddi soo samaysaan, guddidaas noo timaaddo, aanu dhegaysanno, kabacdi aan u geyno meeyarkii, meeyar ku-xigeenka, anoo idinla soconna oo nidhaa arrintan xalil oo xal ka gaara. Saasaan isku ballanqaadna insha Allahu tacaala. Saasaan wa shaqayna, waa buuq la'aana, inagoo cunfi la'aana, inagoo gartiina waxaa ku helaysaa idinkoo waddo wanaagsan u mara oo aamuso oon caytamin oo waxba samayn, laakiin gartiina naqataan. Saasaan ku shaqaynana insha Allahu tacaala. Yaasiin baa waan idiin soo waa kaa la jooga, soo dira guddi waxay dhibaato ah waxaad tabanaysaan oo dhan, kabacdi waxaan idiin geynaa insha Allahu.